Soo dhawaada. Maanta waxaan idinla wadaagaa cabitaan tinta u fiican, caafimaadka u fiican, nafaqa aa ka heli doontaan, runtii aadna u macaan. Haddaa meherad leedahay, waa kugula talinaa inaa meheradaada ka samaysatid. Waa cabitaan aada iyo aad sida ugu macaan oo cabitaankan loo sameeya idin tusaa. Aan videogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, geedkan waxaa ka buuxa caleentan calcium, saasay u egtahay, waa nafaqo. Geedka dabacseeyaha la yiraahdo in adeerkiisa waaye. Marka geed saliidna way leedahay. Geedkan calcium baa ka buuxa, tinta maasha Allah aaday ugu fiicantahay. Marka hadaa cabtid aaday calciumna waa helaysaa, tintaadana wuu ku fiicnaanaa, saliideedana cajib waaye. Marka waxaan kaloo ku darayaa xabad moosa oo bisil. Mooska maasha Allah potassium ayaa ka buuxa. Marka geedkan caleentan, asxaabta, kan waxa waaye afakaadho. Asxaabta qaaliga, afakaadhada waxay u fiican tahay dadka sokorta qaba, kolestaroolka, wadna xanuunka, dhiigkarka. Dufanka ku jira waa dufan healthy, maasha Allah. Tinta way u fiican tahay, maqaarkana way u fiican tahay. Marka maasha Allah aada iyo aaday u wanaagsan tahay. Marka sida ugu macaan afakaadho ah macaan ay u noqonayso, ayadoo aa ku daray wax aada u macaan idin tusaa. Marka hadda kan waxa waaye waa lowska duban aan ku madadaalino. Lowskan markaa ku shiiday cabitaanka, ilkahaada waxaa dareemaya inaa wax oo macaan calalinaysid. Waxaan ku daraa hal qaado oo kareem, oo kareemka keegaga lagu daro. Shardi ma ahan, sokor iyo malabkaa haysataa ku daree. Asxaabta, barafaa ka buuxinaysaa. Waxaan ku daray 2 qaado yoogada haddaa haysatid, haddaadan haysan dhib male, waxaa ku dareynaa koob caana. Laakiin runtii cabitaankan aada u macaanya, waa nafaqo, waa soo shiida asxaabta. Tan kale, subxaan Allah, cabitaankan moosaan ku daray, haddana 4 beri kadib aan cabi, isma bedelin macaankiisa. Kaale iska arag, talaagadaa gashanaysaa, laakiin waa inaa aadan weel aan caadi ahayn ku shubtid, sida oo dhalo camal weel ah ku shubtid. Aada u macaan yahay. Koobka soo qaado. Aniga malab baan ku qurxina ama jukulaato waxaa rabtid, shardi ma ahan inaa cabitaan macaan samaysatid aa muhiim ah. Kareemka haddaadan haysan aan ku daray, akhwaatii, muhiim ma ahan, laakiin cabitaankan runtii inaba caadi ma ahan. Dadka meheradaha waa kula talinaa, dadka waayeelka u sameeya, waayo dufanka ku jira waa healthy, waa macaan yahay, isaga dhan nafaqo waaye. Hadda diyaaru saas noogu yahay cabitaankan. Asxaabta qaaliga, waxaan kaloo idiin soo gelinayaa cabitaano easy ah oo aada u macaan, kana heli doontaan ayaga dhan healthy, nafaqo ah. Tan kale, cabitaankan asxaabta dhaydaa sameynay kasoo qaad, keligiisa quraac kuu noqon karo aa cuni kartaa ama casho. Asxaabta qaaliga, intaan video kale ku kulmayno, intaas ayaan jeclaystay inaa idinla wadaago. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.